Munaasabadda daahfurka shirkadda Mariport ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, madax ka socotay dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkaddan ayaa xoogga saari doonta adeegyada guud ee tayadhoorka waxyaabaha dalka soo gala oo caqabad badan ay ka taagnaayeen, waxaana sidoo kale ay keentay qalab casri ah oo lagu baarayo waxyaabaha dalka soo gala iyo kuwa ka baxaya. Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, iyo Maxamed Cabdi Jaamac oo ka tirsan qeybta hubinta furdada ayaa sheegay in loo baahnaa shirkaddan si looga hortago waxyaabaha qaldan ee dalka soo gala.
Kambaniyaal ka shaqeeya oo hubiya quality-ga waxyaabaha Soomaaliya laga dhoofinayo iyo waxyaabaha Soomaaliya loo soo dhoofinayo. Waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed inay baahi weyn u qabto, gaar ahaan waxyaabaha daawooyinka iyo cuntada la xiriira si gaara.
Anigoo ku hadlaya afka furdooyinka Soomaaliya, gaar ahaan furdada Xamar, waxaan soo dhaweynayaa shirkadda Mary Port Service oo ay isku daawan yihiin shirkaddan Intertech. Waxaan rajaynayaa runtii aad ayaa loogu baahnaa quality control tayo leh oo qabanaya shaqo dhaba. Dalkeenna waxaa soo gala waxyaabo badan oo aan quality lahayn, sidii la sheegay ama aynu wada ognahayba. Waxaa soo dega badeecooyin dhacay dekedda markasta ka soo dega. Waxyaabahaas waxyaabaha la rabo in wax laga qabto ay quality control tayo leh haddii la helo oo wax ka qabto ama shirkaddan Merit ay wax ka qabata ay tahay ayaa la rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faadumo Faandhe, iyo xildhibaan Shukri Weyrax oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in shirkaddan ay timid xilli loo baahnaa, waxaana ay sheegeen in tayadhoorka waxyaabaha dalka soo gala uu ka jiray dulduleelyo badan.
Adduunka meel walboo la joogo waxaa jira waxa la yidhahda assurance iyo baaritaan lagu sameeyo wax walba oo lagu sameynayo. Shirkad kasta waxay sameyso waxay ku talagashaa inay iibiso, khasaare haddii uu yimaadana ay dib u soo ceshato, markaas qofka ay ku qanciso. Ganacsatada meeshaas waxaa fursad ugu jirto alaabta ay soo gadanayaan maanta oo wadamada kale ay kasoo gadanayaan, markii halkan ay keenaan oo Soomaaliya ay soo gaarsiiyaan, haddii waqtiga ay ugu talagaleen ay ku gadi waayaan, inay dib u celiyaan oo ayagoo lacag la'aana dib loogu soo celiyo, maadaama ay haystaan shirkaddan oo ay controlka u kontrooleyso.
Anoo ku hadlaya afka xildhibaanada dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweynaynaa oon si farxad ah iyo gacmo furan ku soo dhaweynaynaa barnaamijkan Meruport. Waxaanan leenahay guul usoo hoyatay Soomaaliya. Waxaanan ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu madaxweynuhu hormuud u yahay iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ha ka qayb qaateen caafimaadka shacabkooda. Waxay idaacadaha ka sheegay madaxweynuhu Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Waxaa lagu darayaa oo madaxweynuhu inuu ku darsada ay xaq tahay Soomaali caafimaad qabta.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaa tilmaamay in laga maarmayo shirkadaha ajaanibta ah ee tayadhoorka ka shaqeeya, baahina loo qabay shirkad Soomaaliyeed.
Shirkado ajnabiyaa samayn jiray, mararka qaarkood badeecadaha dibadda looga soo sameeyaa, inta laga qaado dalka oo dibadda lagu soo sameeya quality controlka aa lagu aqbalaa. Laakiin alxamdulilah, haddii hadda shirkadeenna ay noo samaynayso Maru, waxaan leenahay soo dhowaada, aadaa ugu mahadsantihiin. Dalkan baahi badanoo u qabaa inaan iska kaashanno. Xoolaheennu waa u baahan yihiin, sisinteennu waa u baahan tahay, liinteennu waa u baahan tahay, cambaheenna iyo muuskeennu waxay la xayiran yihiin waxyaalahaas. Khudaarta aadaa loo daneeyaa, laakiin inta badan quality controlkaasaanan ku xirayn.
Shirkadda Mariport ayaa xiriir la leh shirkadda Intertech oo ah shirkad caalami ah kana shaqeysa adeegyada tayadhowrka. Sidoo kale waxaa shatiga shaqo siiyey Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed, iyadoo aragtay qalabka iyo shaqaalaha khibradda ay u leeyihiin howshan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.